Kulanka wadatashiga isbeddelka qorshaha qaran ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyadoona ay iska kaashanayeen labada wasaaradood, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Kulanka furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyagoona si aada u faahfaahiyey qorshahan iyo muhiimadda u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxaa yaalla dukumentiyo dhaxalgal u ah dalkan. Waxaa yaalla dukumenti aan arkay buug maalin dhaweyto la qoray 1986 inuu aan jecelahay, oo mashaariicdan hadda biyo xireenka Faanoole, mashaariicda kaleta koonfurta laga qabanayo dhan ay ku qoran yihiin. Waxaa ajaayib leh, mudane Almarweyn, buugga qorsheynta xilliga dowladdii kacaanka ay qortay waxaa ku dheehan qorshihii dalka ee markaasi mashaariicaysan. Maaha inuu qorshaha iska qoran yahay oo dukumenti u yahay, laakiin waxaa ku qoran qorshe markaa mashaariic ku dhisan, dalka iyo dadka wax u taraya, qiimaysanna iyaga oo Ilaahay keliya mashaariicdaa baan rabaa inaan qabanno ma aha, laakiin mashruuca xaggee laga qabanaya, yaa ka faa'iidaya, dhaqaale intee baa ku baxaysa, yaa maalgelinaya, intaayoo dhan.
Waxaan dhihi lahaa qorshihii qaranka haddii la diyaarinayo, Koonfur Galbeed layba laga diyaarin lahaa. Koonfur Galbeed oo qorshaheeda la diyaariyay waxay matalaysaa dhammaan Soomaaliya qorshaheeda oo la diyaariyay. Hadday livestock ahaan lahayd, gobolka ku caanbaxay waa Bakool, asagaa la fadhiisan lahaydeen oo tegi lahaydeen, select garayn lahaydeen. Hadday ahaan lahayd beerihii caadiga oo masagada iyo galeyda iyo sisinta iyo kasoo bixi lahayd by y. Hadday ahaan lahayd crop growing zone iyo kalluumaysigan, waxay ahayd Lower Shabeelle. Uma malaynayo kulley juhdiga aad ku bixiseen gobollada kale iyo deegaanada aad tagteen qorshe qaran inaad ka soo rari doontaan.
Qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si aada ugu ammaanay Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya howlahan ay ka wado guud ahaan dalka, iyadoona la rajaynayo in maalmaha soo socda kulamo wada tashi ay la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa shirka si toosa u furay, isagoona la dardaarmay agaasimayaasha guud iyo qaybaha kala duwan ee ka qaybgalaya doodani.
Civil society-ga iyo dhammaan intiiba may la raay arrimaha oo laku wareysado deegaanada Koonfur Galbeed wala horumarinta intiiba laku wareysado afartaas bir mahaka koobmaaso, laakiin Wasaaradda Qorsheynta ee dowladda Koonfur Galbeed ya sii kaabaas haddii Ilaahay er. May kala jara doone tiima may jara oo afar degmo ilaa afar degmo ku kooy yaa han iyo biiro doonaan tiimkaas oo yoona degmooyinkaas baahiyada iyo walaasha oo may la raayis yoona ku warbiyo. Ilaa iyo hadda may la sheegay afar tiira muhiim ee lagu hadalay leer oo inka horreeyay maamul wanaag. Maamul wanaag hoob leer oo ku hadlay hoob leer usuba afar beris ka dhaaf 4 sano qaaday hoob geeka way ka dooday leer. Tan kale tiirka lamaad leer dhaqaalaha.
Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.